Hayla wada hadlina eh.
Maya.
Haa, hayla wada
Way ka
Maya, anigaa lahaa mikrofoonka walaal.
hadlina rag baa tiina bal dabali
Waad boobaysaa. Waad boobtay.
Wadahadalka iska daameyne. Wadahadalka way xoogaa waxay moodaan in jiid lagu jiro oo dagaal xabad iimaanka la iskaga qaaday. Markaa gabadhaasi insha Allah waa siinaynaa, kadibna Jamaal baa qaadan doona. Deg deg wax wanaagsan maaha, waa ku kala wad qaadanaynaa meesha tan iyada ah. Runta in laisuu sheegaana waa muhiim. Dadkeena Gadabuursay qadiyadda leh ee wax tabaya ee aanu Samaroon baan ahay, Sanjeex baan ahay, waxbaan tabayaa, adduunyada tan isbedeshay ee khariirada Geeska Afrika isbedelaysaa ayaan waxa weye la haystaa. Waxaana jecelahay inaan wax ka bedelo dad kale. Waxaan qabaa inay dariiqii bini aadamka ku quruxsanan lahaayeen ay cagta saaraan. Soo dhow walaal, maxaa tiri? Jibriil Abokor baa tiri iyo Samaroon waa isleegayay, been maaha. Kusii daadaba waxa weye cid kale kula hadli mayse. Muud ka soo bax, Suuriya Wacays, muud ka bax. De hadalo, muud ka bax. Soo hadlayay ee lahaa dadku waxa weye
Waxa haa, waa anigan ka baxay. Waxaan ku idhi iidoor, horta iidoor idinku nooma idin bixina, reerka baa noo bixiya, reerkaasun baanu ka ogol lahay. Isaaqna ma taqaaniin, idinmana naqaano, idinmana nimaadno, isku oodna ma nihin. Hal reer baa idinku jaar tihiin, halkaa reerunbaa isdilaysaan, kuwaasaan laydinku fasaxaya. Intayada kale anagu idinmana imanayno, idinmana naqaano, idinmana dillo, namana dishaan, fartayda nama soo gaadhaysaan. May fahmaysaan?
Aad iyo aad. Si fiican baan ku fahmayna haa.
Marka waxa weyn Xataa Habara washa laftarkeedaan idin aqoonin, reer baa istaqaaniin. Waxaan oo afaanka faanku maaragtay waa xoola aan lagula lahayn. Marka waxa weeyaan haddii cidi isdilayso, reer baa isdilaysaan, Isaaqa kale isma dilaysaan, idinmana nimaadno, weligayna idinmaanu aqoonin. Meela waxa gashan iyo waxa gudaan toon idin waxba ha nacaayina, waxba ha noo soo hanjabina. Waxa weeye reerkaaba ma soo dhaafaysaan. Marka waxa weeyaan faankan iyo waxaanaad wadaan iska joojiya. Samaroon dalkoodii bay joogaan, raggii ragga ah dalkoodii bay joogaan, haystaan. Intiinan iska ciilana dabadda wareegaysaa, dee iska qayliya, iska waaqwaaqleeya, waxana ciila iska kala yareeya. Marka waxa weeye cidi idinmaan maysa. Isaaq, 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 idoor, idoor, idoor. Isaaq idin yaqaana halkuu joogaa idinla dagaalamaya? Ma annaga idinba naqaan? Warabbi Ciise, weligay qof Samaroona ismaanu jaar maanu noqon. Warabbi Ciise, magaca Ilaahay, dabadaan joogaa inaanan jaar ku noqon, gudahana weligay inaanan jaar noqon. Yo idinba yaqaan? Haddunbaaban idin maqalee. Marka ceebtan iyo idoor, idoor, idoor ma taqaanin. Idoor kulama dagaalamayo, hal reer baa keliya idinla dagaalamaya, reerkaasa weligiina idin garaaci jiray. Annaga markaa afkiina hanila soo gelina. Idoorra Ogaadeen baanu ka noo bixiyey, Ogaadeen baanu wax kala doorsanay, Ogaadeen baa wax aanu isu doorinaa. Markaa idinku dee magacaan idin bixinin iyo dignity aan idin lahayn, dee iska daayo. Jibriil Abokor iska cesha, annaga afkiina naga joojista, idoorka kale afkiina ka daaya. Reerba haddaan dadka lala dagaalamaan la dagaalamayna, laakiin idinka idinlama dagaalamayno. Haadaa wasalaam.
Aad iyo aad. Qaada in Jamaal baa siinaynaa insha Allah. Muhiim maaha in gabadhaas haska hadasho, anaa jeclaystay inay hadasho. Soo dhowow Jamaalow.
Haa ugaas, asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin maqla weys?
Waa lagu maqlaa inaadan, haa, waa lagu maqlayaa, haa.
Okay, warni horta maanta ninka nuclear hadal baan ka qoray. Waxa weeye sidii barteedu u dhigay hadal gantaala. Waa nimanka dhalinyarta horta, waa niman bukaan socda iyo doorwaagu caafimaadka qabiba. Dagaal oo adkeysi umuu lahayd. Jilib yar baa waxoogaa yar daldagaalamo Garxajiska la yidhaaho. Laakiin intooda kale waa iska jilicsan yihiin oo waxa weeye dagaal lagu hoobtay ma jilba dhigi karaan, kabahay qaataan, way cararaan. Maanta oo ay bukaan socod wada noqdeen Muuse Samiri, Muuse Samiri ninkii qarnigii Muuse, Nabi Muuse calayhi salaam uu Muuse kaga tegay, uu dadkii oo dhan waxa weeye lumiyey, waxa weeye dibigii hordhigay buu matalaa Muuse Ilyar, ma garatay? Marka waa dad Muuse ku daba feelmay. Muuse Samiri baa lumiyey, way lusan yihiin, waa iska wada bukaan socod. Baaruudda ma adkeysan karayaan oo jilibka ma dhigi karaan, ma garatay? Kabahay qaadanaya, way cararaya. Rasaastuba haddii ay meeshu casaato way baaruuddu baxdo, waa dad way sasayaan, ma garatay? Waxa weye naftooda waxa weye way wada dabiib bay u baahan, way cararayaan dhugtuba dee maqlaan.
Ma aha dadkii qabiiladii Soomaaliyeed la yaqaanay reereen marka la iskugu duulo xabaddu. Soomaalidu waa geesiyaal, waa dad rasaasta yaqaan, waa dad dagaalada yaqaan badankood ha kusi kala xariifnaadaan. Soomaali reeraha Soomaaliyeed dee way wada yaqaaneen dagaalka, bal kuwa lagu sii kala xariifsan kastoo ay dee saa haddii iminka aan sheego isagu kala horeen waxba uma dan nooma sheegayso. Laakiin Idoor maanta dhalinyar dagaalantaa oo waxa weeye maxaan ku rahaa dagaalami kartaa oo Muuse iyo maamulkiisa waxa weeye difaaci kartaa oo ree Awdal ka difaaci karta, iska daa Habar Wale, Isaaq oo dhan haddii maanta waxa weeye lagama hayo, lagama hayo. Waa dad waxa weeye wada abaarsoobay, dhalinyartoodii bay haaf ka wada dhigeen, meesha gebigeyga way qurantay. Marka dad adkaysan kara maaha, u adkaysan waxay noqdeen dad la kulanka Ilaahay ka cabsanaya. Marka qofka hadduu la kulanka Ilaahay uu og yahay meesha u socdo, qofkaasi waa nin waxa weeye geerida ka baqaya maaha. Marka maanta Idoor carab baa ka hadhay, sidaa Muuse sidaa iminka gac uu sheegay, maxaan ku rahaa, Nigler, carabkaas in laga jaro laqlaqda haya unbaa bas waxa weeye unbaa maxaan ku rahaa hadhay. Marka dadka horta waxa weeye dhaqankii, fikradii, hadaladii waxay iminka waxaad moodaa qof kastoo Isaaq u fiirsada, u fiirsada please, hadalka ku hadlo ku kaloo Isaaqo oo meeshaba joogin ama maantaba ahayn isku hadal bayin. Hadaladana waa hadallo markii hore caafimaadka qabayna kaga xidhmay. Allahu akbar, sadaq. Waxa weeye wuxuu ku dhahayaa anagu managaas Jibriil Abubakar baa Gadabuursiga ka badan, anagu managa Jibriil Akbar baa soo gaadhin. Macnaha waa yasitaan carabka eg, waa waqtiga saacaddu ka fadhiistay. Hadda iminka waxaa ku dhacay ee Soomaali oo dhan la yaabtay ee waxa weeye ilaa waxa weeye madaxdoodii la hayo, ee waxa weeye 700 oo nin in ku dhow dhowr boqol oo nin la hayo oo Laascaanood ku wada xidhan, arki maayaan, waxna ku qaadan maayaan. Inay qofka bini'aadanku ee fikiraya ee maskaxda saliimka qaba waxa weeye uu si saxaa: war maxaa kaa khaldan? War maadaa khaldan mise waa laga khaldaye? Ma wadir, ma wadar baa mise waaxid baa waalan? Niyow reerkani horta tala kale male inaan xabad iyo waxa weeye baaruud la dhacno oo dhulkiina ka saarna mooye. Anigu ma arko dad caafimaad qaba oo waxa weeye waa way arkayaan meesha waxa weeye way arkayaan ree Awdal 99% inay maamulkaas la rabin. Dhulbahanta inuu dagaal ku kala baxeen oo waxa weye maanta laba maamulo iskarab ay yihiin. Gadar buusinayna arrintaa Dhulbahanta kusoo socoto wuu ogyihiin, laakiin waxa weeye niman waxa weeye Muuse iyo gruupka la shaqaysta iyo inta Gadarbuusiga ku jirta ee waxa weeye lacagta xaaraanta cunaya, cashuurta ummadda masaakiinta, hooyada tamaadka iibinaysa lacagteeda bartay, lagama yaabo in si sharaf leh oo waxa weeye ay dhahaan: "Warree Awdalow, maxaa doonaysa inuu nabad ballan ku kala baxno oo inta godol la dhigo laba maamulkiina samaysta oo Muuse?" Lagama yaabo. Waxaa lagu keliya ee meeshaasi noqonaysaa lagu kala baxayaa waa maalintai xabaddu dhacdo, wayna dhacaysaa. Wax qasab laisku soo haysan karaana ma jirto. Hadalkayga si baa u dhegeysta, waxaan ka hadlayo khayaali maaha, waxa meesha hadda taalayo waxa laisku haysto. Dadku imika waxaad moodaa niyow aqliguba inuu waxa weeye ma garanayo aqliguba inuu maxaa wax kaga jira garan maayo. Macnaha ilaa aad dishid uu qofku cabsoodo kaa joogsan maayo, ku xishmeen maayo, ku ixtiraam maayo. Qofku markuu xanuunsado inaad iska difaaci karaysid uu arko unbaad nabad ka helaysaa. Adduunka sidiisa imika sidaas ka noqday. Nimay shanta kaariba sharci kama. Awalkii hore qofka khaldan waa la qaban jiray, qofka kale ag joogaa qaban jiray, amba isagaa khaladkiisa qeyrwaana waa khaldan dhihi jiray. Iminka adduunka qofka ilaa qofka kaa khaldan ilaa aad iska celisid oo isagu naftiisa markuu u yaabo unbaa nabad ka helaysaa. Nabadii baa saa noqotay, nabadii baa gacanta qofka biniaadamka xoogga ku jirta. Ree Awdal waxaa leeyahay adduunka mar caynka hadduu yahay dhalinyarta caafimaadka qabta maalinta ay diyaar waa diyaar, hawshaasi way socotaa, ma garatay? Meel kastuu nin ree Awdal joogana ha diyaar garoobo. Maxaan ku dhahaa, dagaalku hadduu maanta bilowdo iyo hadduu beri bilowdo, hadduu bil dambe bilowdaba, ree Awdal waxa weeye dagaalku maalin keliya maaha, wuu soconaya. Ree Awdal tigidhada qorbaha joogana waa la wada tegi, ku lacag dira iyo ku xooggiisa u baxaba diyaar baan la nahay. Dee dagaalka Garbuusiga anigu waxaan leeyahayba tallaabada ugu horeysa maqashiiya. Wallaahi waxaa soo baxay intaasoo milyan oo qorbaha iyo Maraykanka jooga, xitaa nimanka dhaqaalaha waaweyn haystee Maraykanka ganacsiga dhan qabsaday Soomaaliya Samaron, ninka Bahar Cabdalle iyo ganacsatooyinka waaweyn waa soo wada baxayaan, waa wada noolyihin dadkii. Hibanuura xitaa mujaahidiin ayaa nool xitaa oo geesiyadii ahayd oo waxa weeye qayb ka qaadatay garbuusiga maaragtay gobonimadiisii hore. Marka niyow waxaan leeyahay yar bilaabol baashaho, dadku way soo wada baxayaan.
Lacag meel kale la dhigaa la waay. Marka intaasaan leeyahay, waxaan leeyahay war ugaas waa ku dheeraaday.
Mahadsanid Jamaalow. Mahadsanid Jamaalow. Hal ano gardarana igu noqotay, hal kelmadeed baan ku yar noqonaya.
War Cabdilaahi yow Cabdilaahi horta waa ku salaamaya ninkaasi Mujaahid baa tahay ragga meesha dadka dhalinta ku soco.
Hal kelmadeed baan ku yar noqonayaa. Jamaalow, waad mahadsan tahay. Halkaa kelmadeed anuu inan uma jawaabayo. Ninkani Axmed Maxamed Axmed ay ugu qoran tahay, haddeeraan dabada ka soo gaadhay. Horta waxay u qabaan dadkani Gadabuursigu inay dibadda un ka hadhadlaan ee inay gudaha wax ka qabanayaan ma moodaan. Laakiin waxaan u sheegayaa inaan la joogno oon gudaha joogno oon gaar ka hayno oon 2025 aynay nagu gaadhayn calankooga oo halkaa naga dul taagnaaday, aanan cidna ka baryayn. Waxa weeyaan midna ma shaqaynayso. Nin islaama iyaa wax lagu darsadaa. Waaba adigoo imika lahaa aan maqlayay inuu Muuse u tegey baa ahayd. Imika halkan uu ka taageersan yahay inuu Manistayaahu u tegey baa ahayd. Adigoo leh inaan wax kula yeesho 33-kii sannadood, istakfirullaan leeyahay anu horta Ilaahu naga dembi dhaaf, waayo waxaan moodaynaa abaagadha af Soomaali nagula hadlaya iyaan Soomaali dad diin haysta moodaynay. Dib dambana wax noogama dhaxaynayaan. Annagu dad islaamnimada ku soo xusan baan nahay, anan sii dayn karin baan nahay, taariikhda Soomaaliyeed ku xusan baan nahay, calanka Soomaaliyeed ku xusan baan nahay. 1400 kolkaan halganka ka bilaabay dhulkan imika aad goobaheed xidhatay ee Gabiley iyo ilaa lixda goobood, war kolkaan ka saaraya Meleleg ee Ogaas Nuur, Ogaas Rooble ciidanka hogaaminayey, halkeed adigu ku unayd? Bullaxaar intii ka baryaysaad ka soo guurtay adoo abaari ku wado, sidii baad igu soo agdegtay. Gee Hargeysana waxa weeyaan anigu nima kala farfarayo, inkastoo raggaa Garxajisay iga gayaan aniga ma ogtahay hadal wanaagsan oon wax xumaana ka soo qaadaynin. Raggaabaa lagu ogaa taariikhda. Adigu waxa weeyaan ninkan Xashin ka yimidayow, baddaydana rabow inaad Xamashi ka iibisood igu amarku taaglaysow, haddii aad riyoonaysa inaad Inaad seexataa horta ka horrayso.
Qayb naga mudan baa u liikanaysaa.
Waryaha, dhegayso, kolkaagaad hadli. Inaad seexataa ka horraysa haddaad riyoonayso. Anigu waxa weeye haddii meesha ay noqoto Habarawal oo Isaaqaa kale sidiina ti hadalkeyga ka maqlayay aw ka hadho, Gadabuursiis kuma raacayaba. Taa ha la ogaado. Baawar Muusiya intii ag taallaa ku filan, waayo Habarawal ma ka seexa suuqda mooyaane, car taariikhay leedahay kiniisaday joogtay mooyaane, ilaa iyo abidkeedii waxay Soomaalinimo ka soo gashay ma jirto, waxay diin Islaam ka soo gashay ma jirto, waxay calan ka soo gashayna ma jirto. Dadku waxa weeyaan dibadday ka hadlayaan, waartiina annaga reerkaa iska celi waxaa maaha. Gadabuursi hadduu dulqaad lahaa waa ka diiray dhegaha ku ridanin.